Gardaraysigoodiyo inaan gubo naftooda ayaan tala ku gooste.
Gaashaandhigeeniyo haddii keeshkiyaanahay diidi mayno geerida, gumaysigana ma ogolin, annagaana guushale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono howlgallo ballaaran oo ururka 31aad ee qeybta 12-ka Abril ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka wadeen deegaanada ay gacanta ku hayaan, gaar ahaan tuulooyin dhaca xadka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Haddaba deegaano ballaaran ayaa ciidamadu ay ka howlgalaan, waxaana la dareemaya isbedelo kala duwan. Guud ahaan barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa taliyaha ururka 31aad ee qeybta 12-ka Abril ee xoogga dalka Soomaaliya oo saraakiil hogaaminaya ciidamo kormeer waxa uu ku sameeyey deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, isagoo u kuurgelaya xaaladda ammaan ee deegaanadaasi iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka deegaanka sida uu yahay. Guud ahaan barnaamijka ayaana kusoo qaadan doona, anigoo Cali Cabdulqaadir Cali ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkan. Kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aanu kaga hadli doono howlgalladaasi muhiimka oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, sida aada la socotaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahoodii kala duwan waxaa in muddo wadeen howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Deegaano ku yaala gobolada Shabeellooyinka xadka kala qaybiya ayaa ka mid a goobaha ay ka socdeen howlgallada ballaaran. Ururka 31aad ee qeybta 12-ka Abriil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi howlgallo ballaaran ka sameynayay. Deegaano kala duwan ayaa ciidamadu ay markaasi dhowaan ka xoreeyeen Al-Shabaab. Haddaba iyadoo taasi ay jirto ayaa taliyaha ururka 31aad ee qeybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo waxa uu maanta kormeel kala duwan uu ku sameeyey deegaano kala duwan oo markaasi ciidamadu ay ka howlgalaan. Ujeedada kormeerka taliyuhu waxa ay la xiriirtay sidii uu ugu kuurgeli lahaa sida ay u shaqeeyaan ciidamada, waajibaadkoodana ay u gutaan ayna ugu adeegaan bulshada. Ciidamada waxay ahaayeen kuwo markaasi baaritaano ku sameynaya si taxadir leh isu socodka dadka iyo gaadiidka ku safra wadooyinka soo gala goobaha ururkaasi uu gacanta ku hayo. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen xaqiijinta amniga deegaanada ay haatan gacanta ku hayaan. Haddaba intii howlgalkaasi uu socday ayaa taliyaha ururka 31aad ee qeybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Maxamed Maxamuud Guutaale Khataatow, waxa uu warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uu u faahfaahiyey guud ahaanba howlgalladaasi ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 31aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa jiro waayadan howlgallo aad markan u ballaaran oo lagu sifeynayay kooxdan khawaariijta ah oo geedaha hoostooda ku dhuumaalaystaan baa jiray. Marka ururka taliska markan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 12-ka Abril ururka 31aad wuxuu qaabilsan yahay inta u dhaxayso Balcad iyo Afgooye. Mar walba beegsi aan joogsi lahayn baan markan cadowga meelaha ay galaanba aan ugu daba tegaynay. Waxaana ka sifeynay webiga, beeraha webiga saaran iyo meelihii ay ku dhuumaalaysan jireen oo habeenkii markanoo inta issoo aruursadaan markanoo ay carqaladeen ay ku samayn jireen shacabka beeraaleyda, ayagoo mar walbaba markanoo baad ka qaada jiray sakawaad aan waxba ka jirin oo burcadnimaha markanoo ayaga mar walbaba ay baad ugu qaada jireen. Alxamdulilaahi, markan waxay ahayd shacabka oo beeraaleyda oo u dhexeeya markanoo Balcad iyo Afgooye inta ka dhexeyso aad bay markanoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliska lugta qaybta 12-ka Abril waxay noogu hambalyeeyeen sida aan uga hortagnay cadowga oo khawaariijta oo markanoo oo mar walbaba markan waxay ahayd aan shacab iyo ciidanba ay isugu mid yihiin, haween iyo carruurna ay isugu mid yihiin, ay rabaan markan waxay ahayd inay dhinac ka maraan ay qarxiyaan. Marka Waxaa kaloo markan jiro nidaam baan u sameynay gaadiidkii ka soo dhex baxayey beeraha gudahooda. Waxaan u sameynay inay damaanad yeeshaan, ayagana markan la nabadgelsho, cadowgana aysan ku soo hoos dhuumanin. Marka alxamdulilaahi shacabka aaday markan beeraleyda ay noola shaqeeyeen. Haddana waad arkaysaan sida markan waxay ahayd howsha ay u socoto meel walba. Markan waxay ahayd in webiga jiinkiisa dambe xoogaa hadda aan noolagu sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska ciidanka xoogga qaybta 12-ka Abriil, meel walba ay galaan waan ugu daba tegi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan ognahay inay suuli doonaan waqti dhow. Waxaan ognahay markan inay tiradooda ay mar walbaba ay sii laciifayaan, shacabkana markan ay dareemeen inay manaxyaal yihiin, ay waxyaabaha aan habboonayn mar walbaba ay ku kacaan, dhiigga shacabkana ay banaysanayaan, oo wax keliya ay banaysanayaan aysan ahayn dowladda aysan ahayn oo ciidanka aysan ahayn, ee shacabka naftigoodana ay aad u beegsanayaan. Shacabkana waa arkeen, haddana shacabka aaday markan noola shaqeeyaan alxamdulilaahi. Howlgalkeena markan mar walbana saan iyo si lamida iyo si ka daran baan ugu beegsan doonaa hadduu Alla yidhaahdo kooxdan khawaariijta ah oo Shabaab. Marka saasaana markan aan u wada shaqeynaa.
Taliya, marka tan iyo markii ay sii kordheen howlgallada aad ka samaynaysaan deegaanadan, haddii aad inoo tilmaanto, maxaad is leedahay isbeddel oo ay ka dhasheen howlgallada ciidanku ay samaynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey?
Muddooyinkan ugu dambeeyey qaarkood deegaanka beeraleyda qaarkood qaar baa qoryo inta gateen ay ku kaceen cadowga markay arkeen mar walbaba un baadda ay weydiisanayaan. Ayagana markinoo waxaa waaye mar walbaba un waxay un ay noogala shaqeeyaan, hadday warbixin ahaa laheyd, haddii ay ahaa laheyd la dagaalanka Al-Shabaab, aad bay markan waxay ahayd ay nooga saacidaan, waana nagu faraxsan yihiin deegaanka ka soo jeedo beeraleydan. Waxaa waaye tuulooyin badan waaye. Tuulooyinkan waxaa ka mid ah waa dhowr tuulo inta annaga aan ka xoreynay cadowgan Al-Shabaab.
Marka waxaad tilmaantay inay jiraan goobo yar oo kooxaha argagixisada ay ku dhuumaalaysanayaan. Maadaama aad kaga guulaysateen inaad ka xoreysaan aagani, tallaabada xigta maxay tahay?
Tallaabada xigto horta waxaa weeyaan mar walba annaga tillaabo joogtahaan wadnaa. Tillaabada aan mar walba iyo weerarka aan Al-Shabaab ku qaadayno annagoo ugu dan leenahay in shacabka aan ka dul kicinno cadowgan dul saar ay isugu mid yihiin cadowga iyo dowladdaba, waxay ahayd dowladda iyo shacabka isugu mid yihiin cadowgan. Marka sidaas calaa darteed annaga waa inoo aragti mar walba un meel ay ku dhuumaalaysanayaan annaga shacabka waa nala shaqeeyaan, waana ku dul tagnaa. Meesha aan ugu tagnaana markan waxay ahayd aan meedkooda markan waxay ahayd aan waajibkooda aan ugu marsiinaa. Annaga waxaa waaye weli waa jiraa kuwo is soo dhiibay oo haddaba markan waxay ahayd si nidaam isku soo dhiiba waa iska jiraan, laakiin dagaal cadowgan ayagoo dagaalamaya haddii la qabtaba in la dilaba waaba xaqba, in la qabto oo markan dowladda lagu sallimo oo annaga markan waxay aan dib usii geyno waaba nidaam darro waaye. Cadowgan Shabaabka haddii ayagoo dagaalamaa aan gacanta ku dhigno, sideedaba markan waxa waajibkiisa waxa waaye waa dil. Kii laakiin iskiis isku soo dhiibo oo yidhaahdo waan ka tanaasulay, oo cafiskii madaxweynaha oo fidiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaheeni oo fidiyey, kii iskiis markan inta ugu soo waxay tanaasulo oo yidhaahdo waan ka tanaasulay waana ikanaa, cafiskaas waaba waajibba. Laakiin waxaa ka laba kii asagoo dagaalamaa la qabto, asagoo markan waxay ummadda qarxinaa la qabto, in la dilo waaba xaqba.
Waa tahay. Madaxda qaranku waxyaabaha ay ka dhawaajinayaan waxaa ka mid ah in ciidamadu inta howlgalladu ay wadaan ay maaragtay si wanaagsan ula tacaamulaan bulshada. Inta aad la socoto ciidanka aad u talisaan, qaabkee ula tacaamulaan bulshada inta howlgalka uu socdo?
Ka taliska ciidanka lugta qaybta 12-ka Abriil meel walbo markan waxay ahayd uu joogo waxaa waaye si fiicanaan ula macaamilnaa, si wanaagsan oo soo dhoweyn fiican lahaan ula macaamilnaa. Qaarkood ay ahayd shacab iska waxay ahayd tabaal daran, waxa waaye un xataa heer annaga aan garaamka annaga aan cunno aan ku saacidno baan markan annaga aan gaarnaa. Isdhexgalkana markan aad baan u wada shaqeynaa mar waliba.
Waa tahay. Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maxaad u jeedin lahayd dadka degan goobaha howlgalladu ay ka socdaan?
Shacabka ah.
Waxaan markan dadka degan oo shacabka ah markan aan u sheegayaa inay cadowgan ay dowladda iyo waxay shacabka ay isugu mid yihiin, inay sida hadda ay noola shaqeeyaan si ka ballaaran inay noola shaqeeyaan. Annagana markan waan ognahay inay aad noola shaqeeyaan. Marka shacabka ka talis ahaan eeriyada markan waxay ahayd ururka hadda aan xakumo aad baa markan ay noola shaqeeyaan. Marka waxaan aan jeclaa lahay sidaas si ka daran markan si ka fiicanba inay noola shaqey doonaan. Waxaa kaloo markan oo jiro fashilaad badan aan sameynay kooxdan khawaarijta oo markan waxay ahayd mar daa'ima ay soo maleegi jireen qaraxyo badan. Waxaa ka mid ah markan waxay ahayd xilligii soonkii markuu oo hal maalin ka dhinnaay hal hoomey oo buuxdo oo ay damceen wixii soonkii oo waxay 30kii maalmood inta ay ku qarxi lahaayeen inay gudaha magaalada Muqdisho ay geeyaan. Alxamdulilaahi markan waxay ahayd waxaa gacanta ku dhigay oo fashiliyey ururka waxay ahayd taliska lugta qaybta 12-ka Abril. Kadibna markii gacan lagu dhigay xataa qaraxaas waa la yaqaanaa oo waxa waaye hadirtaan un mar horaa markan waxay ahayd arrintaas la soo bandhigay. Markay ogaadeen in gacan lagu dhigay la fashiliyey ayay qarxiyeen. Waxaa kaloo jiro miinooyin ay maleegaayeen oo gacan lagu soo dhigay oo la qabtay. Miinooyin badanoo markan ayagana ayagoo waxay ahayd ay damacsan yihiin inay kala la soo galaan markan magaalada Muqdisho dhinaca adiga markan waxay ahayd ururka 31aad, ayagana markan waa fashilnay. Marka rag badan oo markan oo waxaa jira oo abaalmarin gaara in la siiyo ay mudan yihiin oo intaas markan waxay ahayd sameeyey. Marka alxamdulilaahi waaye hadda ururka 31aad qaybta 12-ka Abril wuxuu aagga mas-uuliyadda oo ka saaran yahay oo aagga ugu jiro wuxuu ka bilowdaa calamada deegaanka calamada ilaa markan waxay Afgooye inta ka dhexayso iyo Ceel Maracadde inta ka dhexayso ilaa Balcad. Muhiimadda marka shaqadeena waxaa waaye la dagaalanka Al-Shabaab. Mar walbana waxaan beegsanaa meelaha ay ku dhuumaalaystaan. Warbixin shacabkana siiyana waa jiraa. Mar allaala markii ay noo sheegaan waxay arkayaan ayagiyoo marka isleeyihiin xoogaa meel adiga un dhuudhuumasho ku taga, ileen si burcadnimahay marka oo fuulaynimaahay mar walbaba ay habeenkii ay usoo guureeyaane meesha ay joogaan inta ugu tagnaan haddana ku laynaa. Waxaa kaloo markanoo jiro xataa mid ajnabiya hadda ka hor gacan waa ku soo dhignay waana soo gudbinay. Marka shaqadeena waxaa waaye habeen iyo maalin joogsi ma laha.
Sidoo kale waxaa isaguna aanu wax ka weydiinay goobaha gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin inuu si toosa u sharaxo mid ka mid ah saraakiisha ururka 31aad oo isaguna markaasi sharaxaad ka bixinaya magacyada rasmiga ah ee deegaanada Shabaab laga xoreeyey oo howlgalladu ay ka socdaan.
Malaq Xaaji Nuur Maxamed Cali, ninka la yidhaahdo, kana mid ah ururka 31aad, kana soo jeeda deegaankan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idaacadda warbixin halkan saraakiishaydii iga sarreyday iyo aniga aan ku siino. Halkan waa Sabyo oo aan maanta ku sugannahay. Lama imaan jirin, waa la ogyahay. Waa meel waxay aheeday ay ku dhuumaaleystaan oo godad badan oo jiinka webiga ah. Maanta Sabyo waan ku naaloonaynaa, Ilaahay baa ku mahadsan. Kasoo bilow Afgooye iyo Balcad dhulka u dhexeeyo, meesha la yidhaahdo markaan dhinaca Balcad ka soo bilaabo, shirkadda Gumar, Macaashka, Dhiiqaaley, Deegaanley, Beerta Cali Mahdi, dhulkaas aaggan Balcad xigo ilaa Sabyo ku keen. Halkan waxay shantaraal u tahay Balcad iyo Afgooye, waa meesha shantaraalka u ah. Ilaahay baa ku mahadsan, dhulkaasoo idil waa laga sifeeyey. Dhinaca Afgooye marka la yidhaahdo, Sabyaan hadda joognaa, Araymoog, ninka la yidhahdo Awgooye, Dhajalaq, dhammaan tuulooyinkaas ayagana sidoo kale waan tagnay. Dhiiqaaley waa haddan soo marnaba. Marka ilaa Afgooyana ilaa Dhajalaq Intana ilaa Balcad intaba tuulooyinkaas waa ka sifayno. Kuwa waxaa jira sakawaadka qaado oo meesha cara gaduudka la yidhaahdo oo carrada madow iyo carrada cad ay iskaaga yimaadaan ku jiro, kana soo jeedo degaamadan, rag ka soo jeeda iyo horgaamayaan oo odayaal ah oon hubeysnayn, laakiin si qarsoodiya ula shaqaynayo. Kuwaasna shaksi shaksi baan u naqiinay, waa dul tagna. Oday hebel waa adiga, oday hebel waa adiga, oday hebel waa adiga. Waxaan gaarsiinay in la qabto, damaanad laga sameeyo, guryahooda ay joogaan, oy xoolahooda ilaashadaan oo waxaan balaayada ahoo bannaanka laga keenay oo wax yaqaano aysan jirin ay ka fogaadaan.
Waana la qabto marka
Waxaa Ilaahay mahadiye, dadka dhibaataday ku hayaan laga hadli maayo, waa iska macruuf, waa dad qalato magacooda ah. Dugaaggana intoo kale ay ku hayaan. Hadda matal markaan ka soo qaado xarumahooda qaar, markaan tagno waxaan ugu tagnaa bakaylaha, mase erinuugta, boolaboolada, waraabakaas mar horay habeesteenba, iska dhaaf, warkiisa waa dhammaaday. Shimbirihii hadda shimbirahay wadaan, xitaa dugaagyaa wuxuu rabaa laga badbaadiyo, waa dabar goynayaan. Maxay aheeday? Waa wax Ilaahay maaqaan, waa lagu itixaamay. Marka waxaad arkaydaa goobahooda markaad qabato madaxii bakaylaha iyo madaxii mase erinuugta iyo shimbiraha baalalkoodii iyo wixiioo meesha dhoobanaad arkaydaa oo dherigooda ka fiishayo, karsayaan. Hadday unfo qabtaan, hadday qabtaan ninka leekashiinto, bahalihii dugaagiyay laynayaan. Dugaagga hadduu la'dana waa xoolahay usoo jeesanayaan. Markaas hadda dugaagay wadaan, xoolaha waa dabamarsayaan, xoolaha si kale ay u qaataan, waa iibsadaan, waxay ka dhigtaan masaariifay ka dhigtaan. Gabadhii qurxoon waa wiidaynayaan, waa ogaanayaan. Wax alamo aan weji bini aadan lahayna la leeyahay kanaa la siiyo gabartaada. Adoogu asoo madluuma, habartu madluumta, ma la diidi karo, waa la siinayaa, meelay geysanayaan. Waa dhaqanka laga barta hadda ayaga. Gabadhaas markay bedelaan wejigeeda oo bahalkii guriga loogu geeyey wejigiisa gabadha loo yeelo oo ay baaba'do ku rafeeyaa, lasoo diraa, tu kale haddana la wadayaa. Marka cid cid loo fadhinaayo ma jirto.
Shacabka aad ay noola shaqeeyaan.
Dagaalka caamka ahay ku hooso oo dadka lagu wadayo dugaaggaa jiro. Dadkii degaankana aad iyo aad iyo aad waxay u soo diyaar garoobeen in degaan weliba dadkiisu uu garabsado ciidamada xoogga oo uu ka sifeeyo. Marka biidnillahi kariim, waqtigoodu waa la'day, waa la'day, waa la'day.
Saraakiishan ururka 31aad ee 12-ka Abriil waxay ugu baaqeen bulshada deegaanadaasi ku dhaqan inay markaasi ciidamadu ay la shaqeeyaan. Arrintan ayaa waxa ay markaasi muujinaysaa inay jiraan isbedelo iyo howlgallo ballaaran oo ciidamadu ay wadaan, maadaama guud ahaan dalku ay ka socdaan howlgallo kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijkii gaarka ah aanu ku eegaynay howlgalka ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 31aad qaybta 12-ka Abriil ay ka sameynayeen deegaano ku yaala inta u dhexeysa gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.
Gardaraysigoodiyo inaan gubo naftooda ayaan tala ku gooste.
Gaashaandhigeeniyo haddii keeshkiyaanahay, diidi mayno geerida, gumaysigana ma ogolin, annagaana guushale.